Madarasada Salmaan Al Farisi ee magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 10 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxa muddadii ay dhisnayd madarasadaasi. Waxaana ardayda la guddoonsiiyey abaalmarino iyo weliba shahaadooyinkoodii. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoolka Alhudana waxaa ka soo qayb galay waalidiin, culimowdiin, macalimiin, maamulka madarasada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Salmaan Al Farisi ee magaalada Ceergaabo, Sheekh Cawil Maxamuud Cumar, oo ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay kitaabka Alle ka gaadheen.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta ardayda halka inooga qalin jabinaysaa inta fadhida xafladda 10 arday weeyaan. Xafladda inta fadhida qalin jabinaysaa waa 10 arday, laakiin waxaa jirtay arday ay duruuftu u saamixi weyday oo aan maanta iyagu nagala soo qaybgelin, oo markaa shahaadooyinkooda qaatay oo gobollo kale u guuray, oo yacni markii hore ardaydu intaa way ka badnayd oo dhowr iyo toban arday ayay ahaayeen. Ilaahay baa mahad leh. Insha Allahu tacaala madaarista waxaa la sameeyaa ardayda waa la isku biirbiiriyaa, oo yacni dhowrkii sanaa mar loo qabtaa. Annagu laakiin sanadkii kasta waa qabanaa, oo yacni waxa weye sanad kasta waxaanu soo saarnaa arday iyo jiil markaa aqoon ku hubaysan. Taasina waxay ku tusinaysaa dardarta ay madrasadu qabto ayay ku tusinaysaa. Ardaydaanu maanta halkan ka qalin jabinaysaa arday aanu marag uga nahay wey, dadkuna ay uga yihiin inay yihiin arday ku hubaysan aqoon una qalmo shahaadada la siinayo. Madrasadu waxay ka kooban tahay iminka qaybo badan. Waa markis weeyaan, madrasadu way ka ballaaran tahay, markis weeye. Markiskaa waxaa lagu dhigaa Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka dariiqada ay dadka badanku u dhigaan Soomaalidu, oo ah dariiqo in Qur-aanka qofka la xifdisiiyo isagoo aan macnihiisa garanaynin, dariiqadaas way ka duwan tahay dariiqadan annagu u dhigno Qur-aanka. Annagu waxaanu ku dadaalnaa qofku inuu tafsiirkiisa wax ka yaqaano. Waxaanu ka dhisnaa ardayda luqada Carabiga, waxaanu dhignaa culuumta Islaamka sida fiqiga, xadiiska, waxa weeyaan ducooyinka iyo kuwo kaloo fara badan ayaan ardayda siinaa. Markiisku wuxuu leeyahay qayb iskuul ah oo iyadana aan ugu talagalnay inuu malcaamadda kaabo, taasoo aanu ku siino aqoontii yani marka waxa weeyaan ardayga laga doonayay.
Qaar ka mid ah ardayda madarasadaasi dhammaystay iyo ardayda kale ee dhigata ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii kala duwanaa ay barteen.
Walaal, waxaad sheegtaa adigoo mahadsan ducada salaada.
Wajahtu waxaan u jeediyey wejiga wejiga liladii allihii fadara abuuray asamaawaat samada wal ardi yaalada.
القهار.
القهار.
الوهاب.
الوهاب.
الرزاق.
الرزاق.
الفتاح.
الفتاح.
Iqra iqra Qur'aanka, akhri akhri Qur'aanka, qaadir weeye hadalkii qaasimkeen baa soo warsho.
Waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee bisinka qora.
Qofkii ugu horeeyey bisinka qora waa Nebi Suleymaan.
Salmaan markiskayagu waa daruur hortiyo hilaac sidii dayaxayfa, oo haddii dahabiyo xariir ku doorana la yidhaah kuman doorteen marnaba.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, laa tajasasuu, yay ku jeesjeesin, qowmun qowm, min qowmin qolo kale, casaa waxay.
Anoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan u mahad celinaynaa weliba maamulaha malcaamadda Cawil Maxamuud Cumar.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Caraale, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo si isku mida u bogaadiyey ardayda Qur-aanka xifdiday.
Waa inay maanta ay halkaa Qur-aankii ay barteen ay ku darsadaan culumtii kale, tafsiirkii iyo haddii alba kuu rooyahayay cilmigii kale oo dhan halkaa ka sii ambaqaada.
Waxaan mahad Ilaahay ba iskale. Mahadda labaad waxaan u celinayaa wadaadka Cawil Maxamuud Cumar oo ardaydan soo aflixiyey, soo gaadhsiiyey wakhtigan.
Haddaan carruurtani amniga wax ku dhigan oo amni darra jirto, dee wax jiraya ma jiraan.
Dadka adduunyada ugu sarreeya waa dadka Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa barta. Haddaad adduunyada liibaan ku doonaysid, kitaabka Ilaahay baro. Cis iyo sharaf haddaad doonaysid, adduun iyo aakhiraba, Ilaahay kitaabkiisa baro.
Xafladda lagu gebagabeeyey ee ay ku xafideen, ay ku soo baxeen arday xifdisan kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu qiimaha badan ah. Arrinkaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cid allaale iyo ciddii dadaalka ka qayb qaadatayna waa u hambalyeynaa, waa u ducaynaynaa.
Waxaan ardayda kuwa xifdiyey iyo kuwa goobta joogaba markaasi ugu bishaaraynayaa in bisha Ramadaan la bilaabi doono dowro, dowradaasoo ay ku bixi doonto maaragtay gelinka hore iyo gelinka dambeba bixi doonta.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda Qur-aanka dhammaysay. Baan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxaa gaadheen Qur-aankiina dhammaysaan, laakiin waxaan idiin rajaynayaa inaad Qur-aanka midho ka gaadhaan.
Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Maamulo Cawilna aad baan ugu mahad celinayaa iyo macallimiinta kale, Cali iyo Xamse, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay xilkaad haysaane weyn aad dad u haysaan bulshada Allah idinku asturo.
Carruurta yaryar ee waxa weeye qur-aanka xifdiday, waxaan dhegaysanayey tafsiir inay qaar akhriyeen. Tafsiirka ay akhriyayeen waxaa loo baahan yahay kuwa kalena inay waxa weeye sidaas si leegu xifdiyaan. Waxaan rajaynayaa xafladda inoogu xigta inaanu arki doono xaflad kale oo la qaban doono oo lagu qabanayo qur-aankii baa la xifdeeyey, macnihiisiina isagoo la xifdisan yahay insha Allahu tacaala. Marka aad baan ugu hambalyeynaya hadalkoo kooban.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino, sidoo kalena maamulka iyo macalimiinta ayaa lagu maamuusay shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.